Allaha u naxariistay, hal ruux ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo goordhow tolo ka dhacay inta u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh, waxaana jirta dhaawac. Haddaba waxaan khadka telefoonka kaga waraystay shilkaasi weriye Khaalid. Marka koowaad soo dhow, Khaalid.
Waa aad baan leeyahay, waa mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay shil aada u naxdin badan ayaa ka dhacay inta udhaxaysa tuulada Kalabaydh iyo sidoo kale degmada Wajaale. Baabuur rakaab sida oo ayaa ku dhacay laamiga, laamiga ka duulay, laamiga burbursan awgeed. Halkaasi waxaa ku qurbaxay darawalkii baabuurkaasi waday. Sidoo kale waxaa dhaawaca dadkii rakaabka ahaa oo tiradoodu dhan tahay shan ruux. Dhaawaca iyo meydka ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley. Waxaana sababay shilkaasi naxdinta badan tii oo qadarta Rabbi ay timiday baa wadada la marayo oo aada u burburtay, taasaa keentay inuu baabuurku ka duulo laamiga, islamarkaasina dhimashadaasi iyo dhaawacaas timaado. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa lagu dabiibayaa, waxaa dhaawacii lagu dabiibayaa cisbitaalka guud. Sidoo kale meydkeeda waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud.
Waa imsa ruux inta dhaawaca, laakiinse gaadhigu halkuu socday?
Gaarigu wuxuu kasoo socday, walaalo, degmada Wajaale, waxaana usoo socday Gabiiley. Waxaa ku dhintay darawalkii baabuurkaasi waday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan ruux, shan ruux oo baabuurka saarnaa. Baabuurka iyo sinta oo kale rakaabka waxay ku socdeen Hargeysa. Markaa baabuurka wuxuu kasoo kici timay, walaal, Wajaale.
Waaye Khaalido, waad la socotaayo shilalka ayaa ku badan imika Wajaale iyo Kalabaydh. Maxaa sababay ayaa la is odhan karaa?
Waa waxa sababaya baabuurta shilkii oo aada u batay, khaasatan marka la eego dadka reer Somaliland. Waxa laaya waa shil baabuur. Shil baabuur baa dadkii dhameeyey. Waxa sababaya waa laba qodob weeye: waa darawal xumo iyo sidoo kale wadadii oo aynaan haynin wado muhiima oo baabuurku xawaare ku maro. Waxaa kasii halis badan oo mushkiladda iyo dhibaatada iyo shilka faraha badan la keenayo, walaal, waxa weeye wadadii oo googo'day, wadadii cusbayd ee Wajaale oo weli ayna dowladda la wareegin ayaa wadadii googo'day oo burbur ku yimid. Taasina waxay keenaysaa mas-uuliyad darro ka muuqata maamulka Somaliland, waayo iyaga hedina ku dabagalaan. Waa ta kale, waxa kaloo keenaya, walaalo, caqabadu waxa weeye wadooyin fiican ma haysano baabuurka xawaare ku maro. Taasaa keenaysa shilalka faraha badan.
Waaye baabuurka ma dad unbaa, baabuurkan shilka imika galay ma dad unbaa saarnaa mise waxaa jiray wax kaluu waday?
Waxaa saarnaa dad rakaaba oo sida xogtaan ku helay Hargeysa u socday. Baabuurka wuxuu kasoo kici timo oo kasoo socdaalay Wajaale. Inta marka uu marayo Wajaale iyo Kalabeyd inta udhaxaysa ayuu gaarigii dhacay oo uu gadoomay oo uu laamiga ka duulay. Waxaana halkaa ku qurbaxay darawalkii iyo sidoo kale dad tiro badan oo tiradoodu dhan tahay shan ruux oo iyaga dhaawac soo gaadhay. Dhaawacaa kala halis badnaa. Dhaawacii waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley, maadaama gobolka Gabiley cisbitaalka guud uu yahay cisbitaalkii guud. Cisbitaalka guud baa lagu dabiibayaa dhaawacii. Meydkiina waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud. Allaha u naxariisto. Shilka halista badan leh ayaa ka dhacay Kalabaydh iyo Wajaale inta udhaxaysa. Waxaana keenaysa, walaalsaan kuu sheegay, darawal xumaa jirta oo darawalkii tiyuuna si fiican garayo xawaare waxay ku kaxaynaya baabuurkii. Wadadiina ma haynaba, wadadoodii wadadii baa yar oo cidhiidhiya. Halkaa haddaad u gudubto waaba baabuur kalaa maraya, wadadii baa rafaad oo googo-an. Marka halistii Somaliland ee shilalku keenay waxa keentay oo dhacday inay dadkii dhammaadaan, waana siday ku socoto. Hadduu shilku bato dadkii baa dhammaanaya. Markaa walaal waa sidaa wey.
Waaye markaa miyaanu dhinaca wadada marayn mise wadada dhismaa ka socday?
Wadada, walaalo, wadada dhisma kamay socon. Intay dhismo ka socday waa lasoo dhaafay. Wadada hadda dhisma wuxuu ka socdaa inta magaalada Gabiley u dhow ee Salaawaha iyo Caratuulka, weliba dhinaca Salaawaha, laakiin dhinaca Kalabaydhka ee uu shilka ka dhacay, walaalo, gaarigu ka dhacay, wax dhisma kamay socon. Laakiin wadada cusub ee la sameeyey lafteeda ayaa burburtay oo bohola ka qodantay, saan kuu sheegay. Markaa burburkaa wadadaa shilkan keenay.
Waaye weli Waaye weli kamay hadal maamulka gobolka Gabiley shilkaasi baabuur ee halkaasi ka dhacay.
dee qadarka Rabbi.
Maamul laydaa oo gobolka iyo degmadaba ka socda oo shilkaasi eegay ama gaaray laga yaabo inay ka warqabin ba, walaal.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa weriye Khaalid oo telefishinka SomNews uga soo warama xarunta gobolka Gabiley. Aad baad u mahadsantahay, Khaalid.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.